Aqal sare oo 11 ah ayaad waxba ka siinin. Cadaaladda aan kaa filan karo maxay tahay? Aniga arrinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo jaalo Daarood iyo jaalo Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabka ay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan u wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. War heedhe, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaali cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kalaa yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo iyo qofka madaxweyne ku-xigeen noqonaayo waa lasii og yahay. Maca daalika waxaad leedihiin muwaadin ayaa tahay, xaq ayaad u leedahay inaad issharaxdo iyo waxaa weeyaan inaad wax doorataba. Waa iska caddahay oo jaalo Abgaal iyo jaalo afar sano talisaa iska leh. Galmudug haddaad aaddo waxaa weeyaan afarta oday adeerkooda iskale Maxamuud Hiraab, waxa ku xigo waa jaalo Mareexaan. Haddaad aaddo Jubbooyinkana jaalo Ogaadani jaalo Mareexaana fadhiyo. Haddaad Puntland aadana Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha usii baxdo waqooyi galbeedna Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. South West haddaad aadana emtaweynaa fadhiyo, Mirifle basaa fadhido, Digilkii iyo Hawiyihii iyo Jareertii iyo Biimaalkii degnaa ama Dirtii degneed waxba kuma laha. Ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yidhaahdo waxaa weeyaan dalkan wallahi cadaala war annaga cadaalad darada waaba ka daalnayba. Hadda waxaan taagannahay war cadaalad darada si cadaalad noogu qaybiyaan taagannahay, dulmi waaba ka daalnayba. Fariinta aan diraayo waxay tahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga.